Qofka taajirka ama businesska weyn haysta ama dee multimillionaire-ka wuxuu ka bilaabay wax yar buu ka bilaabay. Weliba qolada Yamaniyiintu waa xadaariyiin aada u fog oo xadaaradoodu xagga ganacsiga ay ku fog tahay.
Haddii qof uu kalluunku siiyo, waxaa ka muhiimsan inuu ku baro sida kalluunka loo soo saarto.
Iyagana waxa u yaalla runtii markay hambalyada ka bacdi inay wixii ay soo barteen muddadaa dheer aanay geed kaga kaca noqonin ama waxay soo qaateen un ayna noqonin, laakiin ay ku fuliyaan businessyada ay hore usii jiray haysteen iyo kuwa dambe ay asaasi doonaan, oo runtii ay ku dabaqaan casharadii ay soo qaateen.
Runtii businesska marka laga hadlayo, dadka intooda badani waxay aada uga fikiraanuun sidee baan maxaan lacag ku bilaabaa business ama business grant ama lacagtii aan ku bilaabi lahaa businesska xaggeen ka keena. Laakiinse waxaa inta badan aanay ay dadku moogan yihiin in ay ta horeysaa ay tahay qofku xifraddii inuu helo.
Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ayaa xaflad qalinjabin ah u qabatay arday tiradoodu dhan tahay 300 oo arday oo dhiganayay maamulka iyo maareynta ganacsiyada yaryar. 300 ee arday ayaa ahaa qaxoonti ka diiwaangashan wasaaradda dib u dejinta, kuwaas oo ka kala yimid wadamada Itoobiya, Siiriya, Yaman, Suudaan iyo Eritrea. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen hay'adda Save Children iyo UN, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas'uuliyiin ka socda dowladda, madaxa hay'adaha Save Children iyo hay'adda UNHCR. Waxaana halkaasi hadalka iska daba maray mas'uuliyiintii kasoo qeyb gashay munaasabadda.
Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta leh ee kasoo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadamnimada, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha guud ee agaasimaha teknolojiyadda, agaasimaha qoyska iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, madaxa xafiiska ee Save the Children ee Somaliland, madaxa programka hay'adda UNHCR, la taliyo sare Siciid Sheekeeye, howlwadeennada qabanqaabinayay madashan quruxda badan ee ka kala socda wasaaradda dibudejinta iyo hay'adda Save the Children, ardaydii 300 ahaa ee ku baranayay muddada 5ta usbuuca qaabka loo maamulo businessyada yaryar ee soo dhammaystay ee maanta aynu xafladan quruxda badan le u samaynayno, dhammaantiin waxaa idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan, isagoo uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini-aadanimadu, inaynu halkan usoo xidhno arday 300 ahaa oo ka koobnaa ardayda qaxootiga Yamanta iyo Itoobiyaanka, oo muddo bil iyo 10 cisho ahaa uga socday tababar qaabka loo maamulo ama loo maareeyo businessyada yaryar marka la aasaaso, sidii loo sugi lahaa ee loo maareyn lahaa ee loo maamuli lahaa ayaa runtii ay soo qaateen muddada. Waxaa iska kaashaday hay'adda UNHCR oo aynu maanta halkan ugu mahadnaqayno, oo iyagu mashruuca lacagta bixiyey. Wasaaradda dibudejinta iyo Save the Children baa hawshaa ka wada shaqaynayey. Maanta waxaynu halkan u joognaa qalinjibintoodii iyo inaynu farxaddaa kala qayb qaadano. Iyagana waxa u yaalla runtii markaynu hambalyada ka bacdi inay wixii ay soo barteen muddadaa dheer aanay geed kaga kaca noqonin ama waxay soo qaateen un ayna noqonin, laakiin ay ku fuliyaan businessyada ay hore usii jiray haysteen iyo kuwa dambe ay asaasi doonaan, oo runtii ay ku dabaqaan casharadii ay soo qaateen. Waxaa loogu talagalay assessment hore loo sameeyey. Inta badan markay businessyada sameeyaan dadka qaxootiga ah way ka kacaan muddo yaroo kooban. Sababaha keenayna waxaa ka mid a iyagoon aqoontii lahayn inay iska bilaabaan businesskii. Qofkuna wuxuu aqoon u leeyahay unbuu wax ka garan karaa ama uu sii wadi karaa. Si haddaba taa aynu uga hortagno, waxaa la baray qaabkii loo xoojin lahaa ee businesska loo abuuri lahaa ee u noqon lahaa waxaa loo yaqaano wax sustainable oo muddo dheer sii waara. Si taasi ay loo sugo, waxaa la sameeyey in tababarka ay qaataan. Way si fiican buu ugu socday. Waxaan uga mahadnaqaynaa Dhammaan dadkii hawshaa soo qaadanayay oo aan maalin keliya jarin, xiisaha ay u hayaan, maadaama in badan ay si practical usoo arkeen businessyo hore oo intay bilaabeen ka kacay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa labada guddi, guddida Heeka iyo Meena, oo iyaguna barnaamijka lafdhabar u ahaa oo soo abaabulayey oo si qurux badan usoo waday. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maanta halkan waxaynu kusoo guddoonsiin doonaa shahaadooyinkii. Barnaamijku intaasuu dulucdiisu daaran yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr badan baan inoo rajeynaya iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bacda salaan, waxaan u mahadnaqaynaa ugu horeyn wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada oo runtii hogaamisay oo hogaaminaysay, islamarkaana suuro gelisay in tababarkani sidii loogu talagalay uu u dhammaado. 294 ka mida dadkii tababarkaa galayna ay si wanaagsan u dhammaystirtaan. Tababarkani wuxuu qeyb ka yahay mashruuc livelihood ah oo ka kooban, muxuu ahaa, waxbarashada iyo livelihoodka, oo ay taageerto ama ay fangarayso hay-adda UNHCR, oon halkan uga mahadnaqayno. Hay-adda Save Children iyo wasaaradda dibudejintuna ay wada fulinayeen. Mashruucaas waxa uu taageerayay dadka refugeega ah ee Somaliland jooga oo xirfado kala duwan lagu taageerayo. Markaa 300 ee halkan lagu tababaray waxay hore usoo dhammaysteen tababaro waqti qaatay oo hore UNHCR uga soo taageertay. Tababarkan u dambeeyeyna waxaa loo siinayay sidii ay u xoojin lahaayeen, ay u maamuli lahaayeen businessyadooda ama shaqada ay abuurtaan, oo maad aragtay ka caawin karta qaabkii ay shaqadooda u qorsheyn lahaayeen ee u maamulayeen. Waxaa kaloo mashruucan qeyb ka ah oo tababar ku jira 70 qof oo xirfado kala duwan baranaya oo iyaguna dhawaan qalin jabin doona. Iyagana markooda ayaan u qaban doonaa. Waxaan markaa marka hore si gaara ugu mahadnaqayaa UNHCR iyo wasaaraddaba kaalinta muhiimka ay ka qaateen. Guud ahaana waxaan u mahadnaqayaa iyaguna tiimkii ama qaybihii kala duwanaa ka qayb galay, muxuu ahaa, tababarada oo si dhammaystiran u dhammaystirtay. 294 ka midiina ay ku guuleysteen inay dhammaystirtaan, halkana shahaado lagu siin doono. Shahaadada kadibna waxaan filaynaa qof walba inuu shaqada uu samays, businesska uu samaysto, uu si fiican u maamuli karo, noloshiisana uu ku maareyn karo. Ujeeddaduna waxa weeye businesska loo sameynayaa qof kasta inuu noloshiisa uu maareyn karo, xirfadahana ay ka caawiyaan sidii uu maareyn lahaa shaqada uu abuurto ama loo abuuro. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda ee qeybta weyn ka qaatay in tababarkaas sidii loogu talagalay uu u dhammaado. Waxaan nii rajaynayaa guul mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin waa nii mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xaflad ay ku qalin jebinayaan ku dhowaad 300 oo qof oo xifrado oo qaatay, awooddoodii loo kordhiyey si ay u maamulan karaan businessyo kale. Runtii waxaan isleeyahay waxa ugu wanaagsanee dadka loo qaban karo, ama ha ahaadaan dadka dalka u dhashay ama dadka qaxootiga ah ee waddanka jooga, waa in xirfada la siiyo si ay iyagu iskood wax ugu qabsan lahaayeen. Marka in 300 oo qof oo dad waaweyna muddo dheer la tababaro, oo welibana inta qalin jebinaysa ay aada u badato. Oo waxaa kaloo farxada in 300-dii ee la diiwaan geliyey 294 ka midii inay qalin jebinayaan, oo inta ka hadhay ay yihiin oo keliya town lix qof oo keliya. Marka waxa ay taasina muujinaysaa in dadkii tababarkan loo diiwaangeliyey uu tababarkan iyo aqoontani ay macno gaara u sameyneysay, dhammaantoodna ay dhammaysteen. Runtii businesska marka laga hadlayo, dadka intooda badani waxay aada uga fikiraanuun sidee baan, maxaan lacag ku bilaabaa business ama business grant ama lacagtii aan ku bilaabi lahaa businesska xaggeen ka keena. Laakiinse waxaa inta badan aanay ay dadku moogan yihiin in ay ta horeysaa ay tahay qofku xifraddii inuu helo. Lacagtii waad heli kartaa, laakiin lacagtii sidee baad ugu maamuleysaa businesskii aada samaysatay? Businesskii aada samaysatay sidee buu noqonayaa mid sii waara oo muddo dheer sii jira? Taasaa ka muhiimsan in aada lacagta markaba hesho.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka Somaliland jooga ee qaxootiga ah in ay iyaguna nolol wanaagsan oo taa dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin lamida ay ku noolaadaan, inay xifradahooda iyo businessyadoodana ay koriyaan, in markaa iyaguna qoysaskoodana ay wax kusoo kordhiyaan, bulshada reer Somaliland ee martigelisayna ay wax kusoo kordhiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa in aqoontaa laydin baray ay wax ku badan ka tari doonto businessyadiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xafladan aynu ku maamuusayno ama aynu ku sharfayno dadkii ka qalinjabiyey ee u ahaa 300 ee ay ka qalinjabiyeen, 294-ku ay ka qalinjabiyeen tababarka ay UNHCR iyo ay u fudeydinayeen Save the Children oo muddo soo socday, kaasi oo la rabay in kor loo qaado awoodda iyo xirfadda ay u yeelanayaan sidii ay u maamulan lahaayeen businessyada yaryar ee ay ku shaqaystaan ee ay ku dabaraan noloshooda, maxaan dhahday, tooda qoyska iyo ta reer Somaliland wixii contribution ah ee ay ka geysanayaan. Qaxootinimadu sideedaba iyadaa dhiba. Qofna iskii umuu dooran inuu noqdo qaxooti, laakiin waxaa dhabarka ka soo riixay dhibaato ka jirta waddankiisa gudihiisa. Taasi ayaa keentay inay yimaadaan oo soo magan galaan oo ay, maxaan dhahday, nolol ka soo doontaan Somaliland. Marka ugu horreyn waxaa mahad leh Jamhuuriyadda Somaliland inay siisay oo ay gacan walaalnimo u fidisay dhammaan qaxootiga ku nool ee ka shaqaysta ee ku dhex nool Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreyn mahadda koowaad waxaa iska leh Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaa mahad leh Save the Children oo hawshan hirgelinaysay oo tacab iyo dadaal iyo fikir intaba ku bixisay ayaa iyaduna mahad leh. Waxaa kaloo aan rabaa inaan hoos aan xuso, haddii aad qaxooti tahay micnaheedu ma aha inaad nolosha ka dhacday ama ay dhibaato weyni ku haysato, laakiin waxaad la mid tahay oo sida Somaliland ay ku ballan qaaday aad tahay, xuquuqaha ay dadka muwaadiniinta ee Somaliland ay leeyihiin baad idinkuna leedihiin. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad ogaataan haddii ay dhibi jirto, haddana inay jirto rajo sheegaysa inaad wax qabsan karto, in carruurtaada aad iskuul u diri karto, inaad, maxaan dhahday, idinku aad wax baran kartaan, inaad shaqaysan kartaan, inay rajooyinka noocaas oo dhani inay yaalaan. Waxaa muhiima qofku inuu qalbigiisa u sheego haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo aad gurigaaga ka soo toosayso inaad hayso nicmo, nicmadana inaad ku mahadnaqdo. Sidaa darteedna, maxaan dhahday, nolol maalmeedkaaga aad ku foofto oo aanad odhan qaxooti baan ahay, dhibaata ay haysataa, tana jirta. Laakiin qof kastaaba in gubtaa way hoos tallaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa kaloo iyadna muhiima, haddii qof uu kalluunku siiyo, waxaa ka muhiimsan inuu ku baro sida kalluunka loo soo saarto. Marka tanna waxay qayb ka tahay in laydin baray oo laydin tusay sida loo shaqaysto ee nolol maalmeedkaaga iyo noloshaada loo dabarto. Sidaa awgeed qofku waxaa laga doonayaa, maadaama xirfaddii lagu siiyey, inaad adiguna dadaalkeeda iyo tacabkeeda aada la timaado. Igama aha canaan, waxa tahay waxase iga tahay in qof walbaaba uu maskaxda ku hayo ugu horreyn inuu isagu mas-uul ka yahay noloshiisa, mar labaadkana ciddii kale ee taageero gacmeed kuu fidinaysa, sida Somalilandba ay taageero ugu bixisay ee ay u siisay dhammaan qaxootiga degan, maxaan dhahday, inaad wixii taageero ee aad ka doonan kartana aad ka doonato. Sidaa awgeed waxaan idinku dhiirini gelinayaa oo aan idinku mahadnaqayaa oo aan idinku hambalyeynayaa inaad u dhabar adeegteen oo soo dadaasheen oo maanta aad soo gaadheen in laydin siinayo shahaadooyin laydin leeyahay waxaad dhammaysateen xirfad ku saabsan sida loo maamulo businesskiina. Sidaa awgeed waxaan ugu dambayn idinku dhiiri gelinayaa oo aan, maxaan dhahday, dhammaantiin idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanad u mahadsantihin.
Kolley hadalka intiisa badan waa la yidhi. Halkan xafladdan kolley waxaan iskugu nimid uun in ardayda maanta ka qalin jebinaysa la baarigo, lagu hambaliyeeyo xafladda, lagu hambaliyeeyo xirfaddaa la baray, xirfaddaasoo runtii ay barteen. Marka ay bartaan ay suuqa tagaan, dhaqaalaha ay ka sameeyeen Ilahay idankii ay ku tiirsanaantii ay ku tiirsanaayeen mucaawinooyinka yarayn doonta. Sidoo kale xirfaddaasoo u sahli doonta inay bulshada ay la shaqaynayaan isdhexgal bulsho, oo bulshadan ay ka dhex ganacsanayaan ee reer Somaliland ay isdhexgeli doonaan.
Taasoo iyada lafteedu faa'iido oo bulshada markaad ka dhex ganacsanaysid faa'iidooyin badan bay leeyihiin, oo dee luuqadoodii baad baranaysaa, dhaqankoodii baad baranaysaa. Taasina waa aqoon kale oo luuqadaasina ku idiin soo siyaaday. Ganacsiga insha Allah waxaan idiin rajeynaynaa uun in Ilaahay idamkii waddankiinuna ammaan noqdo, ganacsigaana Ilaahay idamkii mucaawinooyinka hay'aduhu idin siinaya in aad kaga maarintaan, aad noqotaan bulshada isku tiirsan. Kolley inta badan waxaa iska jirta dadku markay qaxoonti yihiin, dee inagu Soomaali baynu naho, qaxoontiga innaga uga sii horreynay dadku intaanay kolley waana looga sii horreeyay, laakiinse qaxoontinimada kolley dadku markay ay musiibooyin ama dhibaatooyin dhacaan, dadkooda inta badan way ka guuraan, dal kale bay tagaan. Inta badan xasaasiyad yar baa iska jirto bulshada loo tagaa. Innagaba Soomaalida imanka Maraykanka dee wakaa imanka Trump wataa inaan daba dhigay. Sidaasi lamida baa laga yaabaa bulshadeena qaarkood inay xasaasiyad ka yar qabaan oo is yidhahdaan fursadihii baa laydigala wareegayaa, ama mararka qaar inay is yidhaahdaan ku eedeeyaan inay arrimaha amniyo kale ay ka baqaan dadku. Laakiinse faa'iidada laga hela baa badan. Imanka taariikhda dib markaad u celi, sidoo kale dadka Yamaniyiintu markay soo galeen magaalada, imanka decorationadan oo kale waa farsamo cusub oo inta badan ay ka baranay iyaga. Inta badan waxyaabo badan baa bulsho badan markay had iyo jeer bulsha timaado, waxyaabo xirfad bay la timaadaa. Dadkooda aqoontala baa soo baxay inta badan oo magaalooyinka yimaada. Xirfadahaasoo kale waa laga faa'iidaa. Inta badan dad badan baa ka barta xirfadihii iminka laga bartay dadyoogaa dibadda ka yimid. Waxa weeyaan dee dad badan oo reer Somaliland ku shaqaysta oo maanta dhaqaale ka sameeya. Sidoo kale dad badan baa iyaga laftoodu dee ka guursado oo isdhexgalka bulshada oo iyaga laftoodu waxbay dadka Somaliland dee Yamaniinta waa isguursa, inkastoona dad iska yar xidhxidhan ay noqon xagga ayna guurka ku fiicnayn, laakiinse haddana dee isdhexgal wuu jiraa kolley. Marka iyaga waxaa fiican oo kala dardaarmayaa uun inay had iyo jeer qofku markuu waddankiisa ka yimaado, waddan kala joogo, inaan arrimaha amniga inuu dowladda la shaqeeyo, cashuur bixiyaalla inay noqdaan had iyo jeer, oo qofku markuu bulsho yimaado, bulshadii markuu ka dhex shaqaysanayo, dee waa inuu wax ku celiyaa bulshadii si aanay bulshadii xasaasiyad uga qaadin. Marka waxa ku fiican oo bulshada wax ku celin karaa waa inuu bulshadii uu ka macaashay, waa inuu iyaga laftoodii wax ku celiyaa, waa inay cashuur bixiyaal fiican noqdaan. Taasi markaa waxay u sahlaysaa inay bulshadii xasaasiyad badan aanay ka dhicin. Insha Allah waxaan idigu rajaynayaa guul baa idiin rajaynayaa. Ilaahay idamkii qolooyinka waddankooda dagaal ka socdaana Ilaahay musiibooyinkaa ka dulqaado, nabadgelyo Ilaahay waddankooda ha siiyo. Innagana sidaa wanaagsan ee quruxda badan aynu u soo dhoweynay Ilaahay jisaayiga ha inaga siiyo. Bulshaduna ha soo dhoweeyaan dadyowga had iyo jeer qaxoontiga ah, oo had iyo jeer had kiisas baa jira mararka qaar iska dhaca. Mar hadduu kiisku micnaheedu maaha bulshadu inay xun tahay, iyaguna meel kasta kiiska uu iska dhacaayo inay u fahmaan meel kasta qof xun wuu joogaa. Taasaan iyagana kula dardaarmayaa. Waana idin salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo hawshan ay wasaaradda dibudejintu ay hormoodka ka tahay, sidoo kalena ay barbar taagan yihiin, ay dhaqaale iyo awoodba ay la barbar taagan yihiin labada hay'adood, UNHCR iyo Save the Children. Waxaan leeyahay waa wax aada lagu farxo in dadka intan leeg wax la baraa, oo weliba 300 ay ka dhiman yihiin un afar qof oo keliya. Waa wax aada u qaaliya runtii. Marka sessionada socdeen waxaa soo mari jiray agaasimaha guud oo marmaraan xafiis ku soo mari jiro, iyadoo jam oo waxa weyn hawshani socotaa marka soo mari jiro. Waxaan odhan jiray wasaaradda camaraad kaleba uma baahna agaasima. Marka hawshaa iyo waktigaa la geliyeyba aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo iyadana aan aada u hambalyeynaya dadka intaa leeg wax la baray, oo waa weliba aqoonta waxa weyan small businesska lagu tababaray, ganacsida yaryar iyo siday u guulaysan lahaayeen. Dhinac kalena waxa weeyaan dee waa amnigeeni oon ka shaqeyno. Dadka marka wax la baro dee waxa weyan qaranka amnigay kala shaqeynayaan, intaasoo waxa weeyaan ajnabi oo nala joogaa. Marka waxaan leeyahay horta isqareebinina, waa dalku waa dalkiinii, soo dhawaada. Talabaadna dee dhinac kale xidhiidh fiican bay noo samaynaysaayoo dowladuhu muwaadiniintooda iyo sida loola dhaqmo na waxa weeyaan way ku eshangareeyaan. Marka markayn intan tababarnay Yeman iyo Itoobiyaba, dee waxaan filaya inay ku farxayaan muwaadiniintooda iyo waxa weyan xirfadaha la barayo. Ugu dambeyn wuxun baan kula dardaarmi lahaa, maadaama aan ahay agaasimihi guud wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, Adduunyadii maanta xagga technologyga u socotaay, tababaradana waxaynu ku dari doonaa insha Allah inaynu ku tababarno digitalka iyo waxa weeyaan adeegyada technolojiyadda. Intaana kolley waan soo jeedin lahaa oo in iyagana lagu qalabeeyo iyo muwaadiniinteennaba. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa wasaaradda iyo waxa weyan labada hay-adoodna aad baan ugu hambalyaynaya. Cabdinaasir oon saaxiibna halkaa isaguna fadhiya, hambalyaan leeyahay, waad ku dadaasheen. UNHCR na aad baan u mahadsantihin baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أول شخص قام قدامكم كان المدير العام لوزارة الإسكان، يعني وزارة إعادة التوطين، المدير مختار، رحب بالحضور ورحب بالضيوف ورحب بالطلاب وشكر الطلاب وشكر منظمة Save Children وال UN واللجنتين، وشجع الطلاب انهم يكونوا استفادوا من هذه الدورة وانهم ينفعوا وينتفعوا في هذه الدورة. بعدها تكلم الأخ مدير العام في وزارة الأسرة، المدير العام اسمه عبد الشكور، ونفسه رحب بالضيوف والحضور وشجع الطلاب وشجع هذه الدورة. وكذلك تكلم الأخ آدم. الأخ آدم طبعا مدير البرنامج في منظمة UNHCR، المنظمة المسؤولة عن اللاجئين. الأخ آدم تكلم وشكر حكومة صوماللاند لترحيبها للاجئين ومعاملة اللاجئين، معاملتهم كمعاملة المواطن، وإعطاء اللاجئ فرصة كفرصة المواطنين. وشجع كذلك اللي تعلموا هذه الدورة إنك تتعلم وتطور من ذاتك وتطور من مشاريعك وما تنتظر.
Today we stand here to celebrate graduation of more than 300 trainees who took the livelihood training, which conducted for over one month. I would say congratulations for the trainees and a thank you for the ministry. The special thanks goes for Mr. Mukhtar, General Director, who stood there always beside us to facilitate this training. And also I would like to thank the facilitator, Mr. Amin from Durable Solution in the Ministry of MoRHA. And also I would like to thank the Save the Children staff. Special thanks goes for Hassan and his colleague. And I would like to raise certain issues which I want to emphasize during this celebration. Number one, the timing of a training. This training conducted for over 300 individuals who already benefited from the livelihood grant, who already used the money for over a year. And the timing, as I think, and as most of us think, is a little bit late. And we would request the Save the Children and the UNHCR and the ministry to think about providing such great training to our people before the grant provided to the people. And on this point, I would like to raise the promise that made by the Save the Children staff during our training. They promised 500 US dollar to be distributed at the end of this training, particularly on this day of graduation. And so please, if you have that money, do not take a time and distribute $500 to these beneficiaries.
كما نشكر طاقم الدورة والمشرفين على برنامج المشاريع على المتابعة الصادقة والتدريب العملي الذي لم يكن مجرد كلام، بل تجربة ملموسة فتحت لنا باب الأمل والعمل. هذه المشاريع علمتنا أن الكرامة فوق في الاعتماد على النفس، وأن الدعم الصحيح يصنع إنسانا منتجا لا عالة على غيره. ومن هذا المنبر نوجه رسالة واحدة: نحن لا نطلب صدقة، بل نطلب فرصة عمل، فرصة لمواصلة الدعم لاستكمال مشاريعنا لننهض بأنفسنا ونكون عنصر خير وعطاء في هذا المجتمع. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله.
Duraan dursee baga guyyaa kana geessan isin jechuun barbaada. Baqattoonni Heekaa Community fi akkasuma Miinaa hundi keessanuu galatoomaa isin jechuun barbaada. Kanatti aansee dura mootummaa Somaalilaandiidha kan nageenya nu kennee, nageenya biyya teenya dhabnee biyya isaaniitti dhufnee arganne, irra deebi'ee galatoomaa isin jechuun barbaada hunda keessanuu. Akkasumatti waan baranne irratti hundooynee akka namuu mataa isaa if jiraachisu, ofii isaatiif danda'ee jiraachisu, jireenya keessatti deebisee akkaataa itti nagada keenya yookaan daldala itti hooggannu nu barsiise.
Kanaaf warri gahee kana nu barsiise hundi keessanuu, warri yaada kana keessaa fudhate, Save the Children, UNHCR, akkasuma Morahaanis, hundi keessanuu galatoomaa isin jechuun barbaada. Hundi keessanuu baga guyyaa kana geessanii gammaddanii isin jedha.
Markaa wasiir, kusoo dhawow. Waa inaanu inii mahadnaqno wada shaqaynta fiican ee aad nagala shaqayseen mashruuca.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada uu hogaaminayo shaqaalaheeda iyo Mukhtaar, agaasimaha guud Mukhtaar Cabdi Baaxad, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee teknolojiyadda, Save Children, UNHCR oo iska kaashanaya iyaguna waxbarashadan 300 oo qaxootiga loo qabanayay iyo jaaliyadaha Etoobiyaanka, Yamaniinta, Suudaaniyiinta iyo intii kale joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda. Sidaa saddexdaa bil iyo dheeraadka a wax u barateen, ay uga faa'idaysteen, a u barateen businessyada yaryar ama small business. Wixii aad barateen waa inaa yacniga aad ku dhaqantaan oo waxbarashadii ay magaranaysaa ay midho idiin dhasho oo aad ka faa'iidaan oo magaranaysaa qof kasta oo hadduu yahay Etoobiyaan, hadduu yahay Yamaniin, taajirnimadu kuma timaado lacag badan oo la iska helo. Qofka taajirka ama businesska weyn haysta ama dee multimillionaire-ka wuxuu ka bilaabay wax yar buu ka bilaabay. Weliba qolada Yamaniyiintu waa xadaariyiin aada u fog oo xadaaradoodu xagga ganacsiga ay ku fog tahay. Etoobiyaankuna waa la mid. Marka waxaan leeyahay waa inaad waxbarashadiinnii 30-kaa casho iyo dheeraadkaa aad ka faa'iidaysataan. Annaguna haddaan nahay wasaaradda wadi garab taagannahay oo waan la shaqaynaynaa. Sidaa aa magaranaysa wax u barateen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa labadaa hay-adood ee UNHCR, oo markii horeba UNHCR waxay dee la shaqaysaa qaxootiga oo wax laa wixii macaawimaha, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay inaanu iska kaashanno sharci samayntooda, inaan aniga iyo UNHCR iska kaashanno, waa magaranaysa waa ka wada shaqaynaa. Iminkana waxaan idinku boorinayaa, haddaad tihiin qoomiyadaha halkan fadhiya, dalka ammaan baa ku joogtaan, sharci baa ku joogtaan, sharci baa laidin siiyey, waa laidin qaabilay. Marka idinkuna dee dalkii wax ku celiya oo businesskaa laydin baray ka faa'iidaysta oo yacniga noqda dad wax bartay oo ganacsigiina ka faa'iida. Waxaa laga yaabaa haddaad ganacsigiina u dadaashaan beri ka maalin inaad noqotaan tijaar, inaad noqotaan. Waxaa jiri jiray waktiyadii hore dad Yamaniina oo Berbera, Saylac, Buulaxaar dee joogi jiray ama Yeman ka soo yimi oo ka bilaabay ganacsi, bacdayna noqday tijaarta Somaliland ama Soomaaliyaba wax keenta. Markaan waxaan leeyahay, war ganacsigiina ka faa'iidaysta oo annaguna waa idin soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Waxaana barateenna yacniga ka faa'iidaysta oo weeleeya, dalkana si nabada oo nabadgelyo ku jirto u jooga oo sharcigaa laidin siiyey dee ka nabadgelyo ku jooga. Markaan waxaan leenahay dad aada u wanaagsan baa tihiin, waayo waxaa muuqanaysa 300 oo qof waxa uu ka habsaamay lix qof, waxa waxbarashadii dhammaystay 294 qof. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Marka waa idin baariganaa, waa idin xalfadeynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, aada iyo aad baan idinla shaqaynaynaa. Wasaarad ahaan, haddaan wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha biniaadamnahay, wax allaale wixii cabatina ee qabtaanna waanu idinka jawaabanaa ama waa idinka qancinaynaa. Xafiiska iyagu waa idiin furan yahay, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay agaasimaha waxeedada, hadday tahay anoo wasiirkiya, waa idinla shaqaynaynaa. Xafiisyadununa waa idiin furan yihiin. Aada iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay tababarkan.